Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaadasa masuuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca, adduunyada fi nimca, aakhira fi janno. Ilaahayna maaragtay meel kastoo joogna ha nagu nabad yeelo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxa socda maanta waa ujeediin. Maanta wuxuu marayaa dagaalkii meesha ugu xumayd. Waxaa la duqeeyey maanta magaaladii labaad ugu weyneyd ee Ukraine ee ugu muhiimsanayd ayaa maanta la duqeeyey. Intaasoo kun oo qof ayaa ku dhimatay, intaasoo guryona waa ku baaba-een. Maxaa ahaayeeto, ciidamo badan baa uga dhintay, dhibaato badan baa gaartay. Yurubiyaankii iyo Mareykankii waa kuwa shiray, siiba Yurubiyaanka waa kuwa shiray. Waxayna dhaheen waxaan sameyneynaa cunaqabatayaal, maxaa la dhahaa, cunaqabateyn badan ayaan ku sameyneynaa xagga dhaqaalaha, meel kastoo dhaqaalo u joogo ama ugu jiro sanduuqa adduunka qeybta ay ku leeyihiin laga xirayaa. Waxay dhaheen intaasoo businessyo caana oo ay leeyihiin oo milyaneero ah waa la xirayaa, waa laga xirayaa. Waa akhirkana waxaa lagu dhisayaa bay dhaheen meeshii ay dhibaatada u geysteen. Waxay kaloo dhaheen wax alla wixii micnaha sports ahaa oo nagula jiray ciyaaraha iyagana waa la diiday oo way diideen inay ka ciyaaraan adduunka dhan. Maxaa ahaayeeto, waxay kaloo dhaheen in maaragtay ay garab istaagi doonaan oo ay maaragtay wax walba oo dhib oo micnaha oo ay ku garab istaagi karaan ay ku garab istaagaan. Waxaan kaloo aragnay in ciidamo la qorayo dalalkan Yurubka oo iyagu iskood volunteer ah, micnaha ikhtiyaarkooda ah, u tegay oo dhahay waxaan rabnaa inaan baxno oon ka dagaalgalno, markaana la sharciyeynayo oo micnaha mushaarkoodii waxay qaadanaya meesha ka dagaalgalayaan wixii dhan loo habeynayo. Laakiin waxaas waxba ma tarayaan, waa sidii jahmadoo kale. Waxaa loo baahan yahay hadday rabaan inay caawiyaan way caawin karaan, wayna is caawiyeen, waxba waa tari waayeen. Ruushkuna markaan waa iska soo jeestay, wuxuuna ogyahay qofkii isdhaqaajiyo. Horey buu u sheegay, uu yiri haddii la isdhaqaajiyo oo qof aniga afka ila soo galo, anigu dharbaaxadan ku dhufta adduunka dhan baa yaabi doona, adduunkao dhanna meel alla meeshay tahay ha ahaato. Wuxuu dhahay wax iga galay ma jirto. Marka kii kale oo maxaan ku dhahaa Kuuriyaanka ahaa, odagii wiilkii yaraaye dhakada ballaarnaa, asna wuxuu dhahay aniga maa la issoo daandaansado, oo isagu wuxuuba raadinaya wax sanku ka marmaraya dadka. Chinihii sidoo kale wuxuu rabaa Taiwan, waxyaabo badan jira. Hindigii ayaa la leeyahay ayaa iswaalwaalaya oo leh maxaan ku dhaha waa in tilaabo laga qaadaa. Laakiin waxaa kasii daran taas markuu yiri Bakistan waxaan rabnaa inay namarti geliso, balse hadduu kaas yeelo bes waa meeshii asagana ugu dhammaan lahayd. Waxaasoo dhan kasoo tag, waxaa ugu xun sida ay u hadleen qaarkood oy leeyihiin wadankan waa wadan oo civilization ah oo Yurub ah, say ugu dhici kartaa inay waxaani ka dhacaan? Ma ahan meeshani wadamadii sida Ciraaq iyo Afghanistan iyo waxaas. Macnaha isagoo u hadlay si cunsuriyadnimo ku jirto, macnaha wadankan waa wadan cadaana, see wadanka wadamada madowga iyo wadamadaas kalarada kale leh ayaa waxaas lagu arki jiray, see uga dhacday wadan cadaana waxaanay uga dhici karaan? Macnaha waa cunsurinimo. Hadda arrintaasa hadda aada iyo aada xasaasiyadeeda u taagan tahay. Meediyahana kolley waad ku arki doontaan dhowaan. Waa wax laga xumaado, waa wax dhibaato. Waxay iloobeen dadkani dagaalkii koowaada adduunka iyo kii labaada adduunka wixii ayagu ay muteen, waxa ay dadka kale dagaaladooda ugu farxayaan ee dadka markii halkan wax soo gaarto, Yurubta wax soo gaaraan, ay uga xumaanayaan, kuwa kalena aysan kala jeclayn ama uguba duulayaan. Waxa waaye waa dagaalka iska fogeynayaan. Laakiin dadkani dhib waa soo mareen, aada arkaysiin oon la joogno, mukulaalahay cuni jireen, Daanyeeradii waxay cuni jireen, eeyahay cuni jireen. Dadka xataa markuu dhinto lama duugi jirin, hilibkiisa waa la cuni jiray, naftaa lagu celin jiray. Dadkaa kala baqi jiray xataa in la cuno. Waa fahamtay? Marka dhibaatadii iyo baahidii iyo gaajadii ay soo mareen ayay iloobeen. Markii ay iloobeenna waxay gaareen inay maaragtay ay maanta u hadlaan in dadka ay kala xigsadaan. Waxaan arkayay xataa tareen Ukraine marka dadku qaxayay, tareen dadku ay ku qaxayeen oo baabuurtu ay ku qaxayeen, tareen ay dadku ku qaxayeen, dad madow ah oo tareenka laga soo saaray oo markaa dad cadaana la gelinayo. Macnaha waxawaaye cunsurinima ka jirta, ma fahamte? Cunsurinimaa ka jirta. Waxaasna waxa loo baahan yahay ma jirto. Kuwaas madowga ah kuwaaba annaga noo soo ekaa. Qofkii rabaa meediyaha wuu ka raadin karaa. Waan ka xumaaday, ciil baa iga qabtay. Ilaahay ha soo badbaadiyo ummadda. Dad badanoo waxaan arkayay wadamadii ardaydu ka joogtay, sida South Africa oo kale iyo wadamo kale oo Africa kamida iyo Asiaba, dadkoodii diyaaraday u dirsadeen. Qaar baa kasoo badbaaday, qaarna weli way kaga jiraan micnaha. Marka waan arkayay kuwa South African oo soo badbaaday oo ka hadlay oo le waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii ardaydii kale ee wadamada kale ee Africa iyo meelaha kale ka yimid ee joogtay in Ilaahay kasoo badbaadiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, iyagoo dhahaya na waan arkayay. Marka dadkaas aan u duceyno. Soomaali baa ku jirta, kuwii qaxay meehe, kuwo kalaa buuxa oo ku jira oon meel alla meelay ku sugan yihiin maanta la aqoonin. Ilaahay subxaana watacaala hanoo badbaadiyo dadkeena. Meesha waa kacsan tahay, arrintu waa kacsan tahay, cirkaasay mareysaa. Ruushkiina wuxuu dhahay, dhaguhu xirtay, wuxuu dhahay wixii aniga afka ila soo gala bes. Haddana waad arkaysaan, maxaan ku dhahaa, dabka ka kacaya iyo meelihii ugu muhiimsanaabuu hadda garaacaya, askartoodii dhulkiisaa wada daadsan tahay. Marka dadka anu waxaan ka xanaaqay dadka leh wadan Yuruba, micnaha wadan cadaan buu ka wadaa. Wadamada kale waxaasi ka dhici jiren sida halkaas iyo halkaas iyo halkaas, laakiin halkan oo kale iyo wadamada noocaana kama dhici jirinin. Aad baan uga xumaaday. Waxay ahayd inuu u hadlo si bili-aadminimo, laano dagaalku ma lahan madow iyo cadaan toona. Meeshii dagaal ka dhaco, qof kasta oo kalar kasta le ayaa wax ku gaari karaan. Waxaynu nahay kulligeenna the same, inaanu nahay dad isku wada mid ah oo Ilaahay wada uumay oo Xaawiya Aadan ka wada yimid. Marka cunsurinimada noocaasa asagana ceeb baa ka raacday, qof walba iyo meel walba hadda isagii laga hadlaya. Marka insha Allah kheyr baa la rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay walaalaha hore iila joogay, like, share, comment waxaa awoodiin. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment waa xaggiina, waxaad awoodiin. Ilaahayna hana wada xafido dadkeenana, Ilaahay ummad iyo ummadaha kale oo islaamkaba Ilaahay hanoo xafido. Ilaahay hanaga soo badbaadiyo wixii dhib ah. Intii ka baxday oo meesha Ilaahay ka badbaadiyey iyo inta weli ku hartayba Ilaahay noo xafido, annagana Allahana xafido, sharkoodana Allaha naga duwo. Kheyr baan idinku rajeynayaa iyo barwaaqiyo. Assalaamu calaykum.